Marka nin gaalnimo muujisan koofiyad ku cacamintii iyo nin islaan muujisan hayoona gaalnimo ku ogeyn gaalaysiintii aniga igu iman maysaa. Waxaad doontaanna sheeg sheega. Way fahanteen baan u malaynaya. Intaa ninkii muran ka qaba masaajiddu waa u furan yihiin, hadda ka horna wuuba samray. Mar labaad hadduu soo noqdona waxaan leenahay in caadat alcaqrabu cudnaa laha wa kaanat innaclu laha jaahiza. Qolyo mushrikiin iyo ilaahay khayrka kuwa caabudahaya iyo dimuqraatiyiin iyo calmaaniyiin iyo baarlamaaniyiin iyo bakti iyo balaayo koofida islaam ku cacamiyana way ugu dhibban yihiin. Kuwa khawaarijoo xaruuriya oo muslimiin gaalaysiina way ugu dhibban yihiin. Si marwarkaygu u caddaadoon bannaankaas u istaago waa inaan celceliyood fahantaan waxaan ahay anugu. Way fahanteen baan u malay. Qolyaha gaalada koofiyadda ku camiya waxay rabaan intay iriixaan inay igu ridaan godkii xaruuriyada khawaarijta oy dhahaan Xasaan iyo ina Nuur Cusmaan isku mid weeye. Inaad fahanteen baan u malay. Anna waa diidana, waan soo jeedaa. Xaruuriyada iyo khawaarijtuna waxay rabaan inaan idhaahdo aniga mooye kulligiin gaalaad tihiin, keligii muslim aan noqdo. Marka ninkii adhiga la joogay fuurida diin waaya muxuu yidhi? Ee la yidhi war fuurida adhigan baa ka ayarta uba xasiloon yahay, darinba buu daaqayaa. Hasii xasilaan leh, ha la yaabina celcelinta masaladaan celcelinayo, waana ariiqatu lqur'aan. Qur'aanku qisaska intuu celceliso mayda arag. Ninka aysan u kala caddaanin masaa'il alkufri waaliimaanna weligii wuxuu hagaagaya ma jiraan. Isagoo mooday inuu mu'min yahay yuu gaalnimo ku dhiman. Waatajribatu shaayatun calaa dalik. Isagoo sunni ismoodaya oo bidci u dhimanaya. Qolyaha marka dambe ee xaruuriyada weliba akhnasiyada hadda Soomaalida iyo Carabahaba dhex jooga imtixaanka ah waxay ku wareegeystaan shacaa'irtii islaamka iyo khasaa'istii islaamka horaan ruuxa lagu xukumi jiray. Hadda waxay noqotay mukhtalita, mutaribay noqotay. Gaal baa muujisanhaya, mu'min baa muujisanhaya. Haddii calaamo dadka lagu kala soco noqon mayso. Saa darteed ruuxa waa in la imtixaano oo la baadho, hadduu doonoba islaamnimaha muujistee bay yidhaahdeen. Wa hadihi zandaqatun fi diin alislaam, waa zandaqa. Maxaa yeelay xilliga suubana calayhi salaatu wasalaam ayaa shacaa'irulislaamka waxaa muujisanhayay mu'miniin iyo gaalaba. Ma tahay mise ma ah? Maxaan ka wadaa? Munaafiqiintii suubanuhu tagan calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu degayo ayaa shacaa'irta islaamka oo salaada iyo soonka iyo xajka bal jihaadka waxaa muujisanayaa kaafir iyo muslimba. Nabiguna gaaladii munaafiqiinta wuxuu kaga kaaftoomay daahirkay muujisteen, wuxuuna ka yidhi wa xisaabhum cala Allah. Muslimiintana daahirkan buu u xukumay. Dad yar oon badnayn oo dhowr kun ah ayuu nabigu baatinkooda hoose uu ka warramay oo iimaan uga makhraati kacay iyo ahlu janno inay yihiin. Wixii kale ee ummaddu dhankay u badnayd ah, bulshadii weyneyd baynu ka hadlaynaa, saxaabadii khaaska ayadee muhaajiriin iyo ahlu badrin iyo ahlu baycati ridwaan iyo dadkii goonida ahaa mooyeene iyo reer Uxud iyo waad garanaysaan. Waxaa weeye xukum islaam daahira lagu maamulayay. Marka hadduu ku yidhahdo ruuxu hadda khaarijiga, xanasiga, xaruuriga, hadduu ku yidhaahdo shacaa'irta islaamka waxaa muujisanhaya mushrikiin qubuuriyiinoo samatariye ah iyo muwaxidiin wahaabiye ah, maxaa lagu kala soocayaa? Waxaad tidhaahdaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abubakarba waa muujisanhayeen sidha adugu ra'sulmunaafiqiin oo nabiga lagu xoogow lagu canaantay tukashadu ku tukaday isagoo daahirka xukumay, daahiru islaamihi buu nabigu cuskaday. Markii gaalnimo iyo nifaaq lagu qabto wuu dhaaranhayay, ittakhaduu aymaanahum junnatan, waad garanaysaan. Marka laa taqum fiihi baa laga yidhi, nabigu waa lagu canaantay. Cumar waa kii ka dagaalamay, muwaafaqaatu Cumar waa ogtihiin. Muslimiinta ninka u khayr badnaa iyo wax islaan muujista xilligii Nebi Maxamed ninka u gaalsanaa maxaa kullii wada deeqahayay? Shacaa'irta iyo daahirka islaamka ay muujistaan bay dhanaha ku wada cabbahayeen. Kala soocana waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala iyo nas gooni hadduu yimaadaba.
Marka falsafada beenta ah lagugu lugooyo iska ilaali, macno ma laha. Waa diin alkhawaarij walxaruuri walakhnasiy. Taasi warkay inaad fahanteen baan u malaynaya, laydinku celcelin, yaan laydinku celcelin midda ayada. Amaa ruuxii asagu islaamna sheeganaya oo soomahayo, salaadayo, xajinayo, kaa cumro badan, kaa xaj badan, diyaaradda un sii saaran, biyaha samsika un wada, shanta latira la ordahaya, xaggana gaalnimo ku dhuflaynaya, biitifaaqi almuslimiin waa maxay xukumkan dambaa la qabanee kufriga ah? Marka nin gaalnimo muujisan koofi ku cacamintii iyo nin islaam muujisanhayoona gaalnimo ku ogeyn gaalaysiintii aniga igu iman maysaa. Waxaad doontaanna sheeg sheega, way fahanteen baan u malaynaya. Warka inaad inuu caddaadaa wanaagsan, waxba layskuma qaso. Intaa ninkii muran ka qaba masaajid waa u furan yihiin, hadda ka horna wuuba samray. Mar labaad hadduu soo noqdona waxaan leenahay in caadat alcaqrabu cudnaa laha wa kaanat innaclu laha jaahiza. Hangarla haddii intuu cararo soo noqdo maxaa lagu sameeyaa? Kab baa lagu dhuftaa madaxa, dhash dhash, waa dhintaa. Falsafadaa beenta iska ilaaliya. Marka waxaan masaalka u celcelinayaa qolyo mushrikiin iyo ilaahay khayrka kuwa caabudahaya iyo dimuqraatiyiin iyo calmaaniyiin iyo baarlamaaniyiin iyo bakti iyo balaayo koofida islaam ku cacamiyana way ugu dhibban yihiin. Kuwa khawaarijoo xaruuriya oo muslimiin gaalaysiina way ugu dhibban yihiin. Si marwarkaygu u caddaadoon bannaankaas u istaago waa inaan celceliyood fahantaan waxaan ahay anugu. Way fahanteen baan u malay. Qolyaha gaalada koofiyadda ku camiya waxay rabaan intay iriixaan inay igu ridaan godkii xaruuriyada khawaarijta, oy dhahaan Xasaan iyo ina Nuur Cusmaan isku mid weeye. Inaad fahanteen baan u malay. Anna waa diidana, waan soo jeedaa. Waxay dhaheen Soomaali luga joogo iyo af joogo iyo lugo lagaad midna looma adeegay dheh. Lo'duma iyadaaba arooriyo biyaheeda u socotaa, anna waa soo taagnahay. Xaruuriyada iyo khawaarijtuna waxay rabaan inaan idhaahdo aniga mooye kulligiin gaalaad tihiin, keligii muslim aan noqdo. Ilaa ayagaa ruuxaan ayaga ahayn oo aysan ka sixin lambarrada un howlaha aysan ka waxaynin oo dhan maxay ku xukumaan? Gaalnimay ku xukumaan. Kulligiin Soomaaliya oo dhan ururkooda mooyeen kafaraad tihiin. Waagi hore bilowga way roonaa, waxay dhihi jireen intaanada horta muslimiin baan nahay, intoodan kale dadkan kalena waanu ka istaagay, natawaqaf wa natabayan. Tawaqufkii tabayunkii baa lanka yaa lagu galo, waxaa leeyahay akhanasiya baa hesiye madhabka khawaarij. Hadda waxay dhahan kulligiin baa gaalatay, wayba xanaaqeen. Labadaa god wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, baatilka maxdiga ah axadna kuma khaldanto, khayrka maxdiga ana ruuxna ma gafo, kama leexdo. Balaadu xaggay ka taagan tahay? Markay wax barxamaan, howluhu isu soo dhowaadaan, aafadu waa halka. Marka ninkii adhiga la joogay fuudhida diin waaya muxuu yidhi? Ee la yidhi war fuudhida adhigan baa ka ayarta uba xasiloon yahay, darin buu daaqayaa. Hasii xasilaan leh, ha la yaabina celcelinta masaladan celcelinayo, waana ariiqatu lqur'aan. Qur'aanku qisaska intuu celceliso mayda arag. Limaada? Liyatarasakha almacna fi adhaani wa quluubi almuslimiin. Xalay warkaan lahaa nimaan joogin baa laga yaabaa, kan caawa aan leeyahay ku joogaa laga yaabaa inuu ka dambe joogi doonin. Marka waa masale muhiima, ninka aysan u kala caddaanin masaa'il alkufri waaliimaanna weligii wuxuu hagaagaya ma jiraan. Isagoo mooday inuu mu'min yahay yuu gaalnimo ku dhiman. Waatajribatu shaayatun calaa dalik, isagoo sunni ismoodaya oo bidci u dhimanaya. Masaladan wa awalu masalatin ikhtalafa fiiha alqibla, iska daraaseeya, iska baadha. Waxaan la hadlayaa dalabatulcilmiga, dhallinyarada. Duqayda waxaan leeyahay howlaha iyagu aan fahmi karin, dabiin far weyn ba wax loogu qora, waa idiin sheegay. Oo maxaa idin yidhi? Nin walbood islaamnimo ku aragtaan gaalnimana aydan ku ogeyn, maxaad tidhaahdaan? Muslim. Ninka aad gaalnimo ku aragtaanna wix intaad aqoontiinna maxaad leedihiin? Gaal. Inta haddaad ku dhimaato Ilahay waxba ku weydiin maya aakhiro. Ninka maxaad ku gaalaysiisay? Ilaahu astaan gaalnimaan ku arka. Haa, adugu waad khaldantay, annaga howlahoos ogeyna, iska tagun baa lagu dhihi. Markay u badan tahay wey, ama waa laga ajirsiinba.
Oo abi khayr baad ka heli. Daahirka in la qabsado waa mas'ala macluum min addiini bidaruura qadciya. Shacaa'irta hadda way khaldantay oo waa la wada wadaagaa. Sheeka barleyda waa maxay? Waa diinu hee alxaruuriya waalakhnasiya wazanaadiqa. Iska ilaaliya. Nabi Maxamedoo jooga ayaa shacaa'irtu waxaa la wada muujisanhayay muslim iyo munaafiq. Sayidina Cumar khilaafadiisii yaa niman yuhuudoo badan baa soo islaamay. Jizyadii laga qaadahaya baa ku badatay. Yuhuudna waa niman xoola jecel, shilinkay ku baktiyaan oo ku dhintaa, waa ogtihiin. Axras annaasi calaa xayaatin baa Qur-aanku ka yidhi, waa ogtihiin waxay yihiin nimanka. Marka waxay yidhi, war niman yahow, jizyadii carraday ka badatay, waynu soo socotaaye. Intay tashadeen waxay dhammaan islaam shaateenkay ku dhawaaqeen. Reero dhan oo yuhuuda meeldeganaa baa laga waayay markii jizyadii sanadka laga qaadahay. Waaligii xaafadda waaliga ka ahaa yaa Cumar u soo, Cumarow, nimankii waxay islaam bay muujisanhayaan, waana ka shakisnaa inay kaarta ka tahay, ee balkaala ila arag. Cumar baa u yimid, kii u weynaa baa fiiriyey. Cumarna wuxuu ahaa mulham, wuxuu dareemay inay tahay reer magaalnimo mise alla dartii ahayn. Wuxuu yidhi, war jizyada bix, islaan maadan soo gelini, maxaa jira? Diindoonkaamee khayaanad wadataa buuri. Yuhuudigu musiiba. Wuxuu yidhi, Cumar oo ka soo qaad inaan khayaane iyo nifaaq iyo aan idabdarro wadoon burdhaglaysanayo, amaa fi lislaami maa yakfii buuri. Inaan islaamnimo muujistay haddaan doono alaabbaha i dugnaatee, mayse intaa igu fillayn? Waa runta, way kugu filan tahay buu yidhi, dhaaf, way kugu filan tahay, orod bur. War jizya dambe ha ka qaadin nimanka, faraha ka qaad. Waa runtii. Nabigu kuu utuunsan yahay inay munaafiqiin yihiin, bal uu og yahay munaafiqiin buu wuxuu ku xukumayey xukmul islaam siinayay. Ha ku mashquulin ruuxan aad islaamnimada siisay ee daahirkiisa aad xukuntay, gaalnimo adugu aadan ku ogeyn, xaggana aad tuhunsan tahay. Markuu u liito waxaad ka soo qaadaa munaafiqiinta oo kale ka soo qaad. Munaafiq fii xukmi dunya waa maxay? Muslim. Aakhare Rabbi u taallaa. Mashruucaasi aad iskaga ilaaliya. Qaacidada ninkaysa u fadhiisanin wareer iyo muran ka bixi maayo iyo gebidhac iyo inuu mar muslim xaabiyo, marna gaal islaamnimo u xukumo geesa waaweyn. Hawsha inaad fahanteen baan u malaynaya. Yaan lagu mashquulin mashruuca kale. Majhuul xaalka la raacinaya daarta iyo aqlabkana waa ninka aan la ogaan karin xaaladiisa, aan la baadhi karinayn, sahlanayn. Kay sahlan tahay waa la caddaysan, sida uu nabigu u caddaystay islaamuljaariya. Inaad fahanteen baan u malaynaya.